Kula wacan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada falqeyn kooban oo ku eegi doona xaaladda Suuriya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xabsiyada dalkaasi Suuriya ee ilaa iyo hadda la garanayo si loo furo xabsiyadaas intay yihiin, sababtii loo dhisay. Waxaa la joogaa Yunis Cabdiraxmaan Jaamac oo ah saxafi, sidoo kalena ah nin siyaasi oo arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda bartay. Waranka Yunis, soo dhawow. Laba title waa isku raaciyey, siyaasi iyo saxafi.
Horta anu siyaasi iyo saxafi baan saad sheegtay, laakiin xiriirka caalamiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda waa bartay.
Aad iyo aad.
Marka waxaynu xoogaa ka sheekeysan doonaa xaaladda Suuriya, gaar ahaan xaaladda xabsiyada Suuriya iyo halkay wax marayaan.
Aad iyo aad.
Horta si guud Suuriya dadku way la socdeen shalay toban ninkii Bashaar ahaa meesha laga tuuray, isagoo waddanka haystay muddo ku siman 24 sannadood. Aabihiina uga sii horeeyay xukunka uu haystay muddo intaa ku dhow, isku geena reer Asad waddanka haysteen 54 sannadood, laga soo bilaabo 1970kii 16kii Novembar ilaa iyo 2024 8dii bishii 12aad ayaan ku guda jirno.
Aad iyo aad.
Laakiin xaalad kale oo aan inta badan dadku ogeyn marka laga yimaado dadka u dhuun doono xaaladda Suuriya mooyaane baa hadda soo baxday oo ah xabsiyada.
Aad iyo aad.
Suuriya waxaa ku yaala xabsiyo aad u caana oo sumcad fool xun leh. Waxaa ka mid ah xabsi ku yaala duleedka magaalada Dimashq oo loo yaqaano Saydnaya. Waxaa kaloo ku yaala xabsi kaloo isna aad u sumcad xun oo loo yaqaano Tadmur oo isna ku yaala, waxaan filaya, magaalada Xalab agagaarkeeda, iyo xabsi kale ama qeyb kale loo yaqaano Faraca Falastiin oo qeybta dadka lagu ciqaabo isna, iyo mid kale loo yaqaano Xabsiga Cas. Afarta xabsi baa ugu sumcad xun Suuriya.
Aad iyo aad.
Si guud horta markii mucaaradka ay qabsadeen xabsiga Tadmur loo yaqaano, dadkii waa laga soo dareeriyey oo muuqaalada shalay tole baraha bulshada haystay baa ku jiray. Intooda badan dumar iyo carruur ay kasoo baxayeen isaga iyo Saydnaya qeybtiisa saraba.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jiray waxyaala naxdin loo dadku inta badan ay baraha bulshada ku arkayeen, sida oday xasuusta waayey oo kale oo qaarkood ay 40 sannadood xidhnaayeen oo oday ay xasuusto ka lunteen oo hadli karin, xataa aan garanayn meeshuu joogo, iyo dadka qaarkood xataa sheegayay in aanay ogeynba odaygii Xaafid al Asad ahaa ninkan dhalay inuu dhintay 2000, yacni 40 sannadood ka hor aan ogeynba xataa, iyo wax lamida. Laakiin xaaladda cusub ee hadda soo kordhay waxa weeyaan xabsiga loo yaqaano Saydnaya waxaa la helay qaybo hoose oo underground ah oo ilaa hadda la garan lahay qaab alla qaab loo galo, oo meelo ka mid ay ku hareeraysan tahay koronto oo cid u dhawaatay ilaa hadda la leeyahay, taasi oo ay ku qasbanaayeen marka dambe xubnaha difaaca madaniga ama inagoo naqaano dadweyska ciidamada gurmadka degdega inay kaashadaan qaar ka mid ah maxaabiistii hore ee xabsigan soo maray, si ay bal in uun ugu sheegaan godadkan iyo meelaha loo maro iyo halka korontada uga timaado iyo aagaga laga galo. Xabsiyadan oo in dhammaantood ah xabsiyo military oo militarigu dhiseen oo dad kale way qaabjeen laga soo bilaabo 70kii iyo wixii ka dambeeyey, ilaa hadda waxaa jira goobaha qaar la geli kari layahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale goordhowto waxaa jiray in meydad si xun loo jirdilay laga helay oo jirkooga jirdil aad u foolxun ka muuqda laga helay isbitaalka militariga ee Xarasna loo yaqaano oo isna ku yaala duleedka magaalada Dimashq, kaasi oo la aaminsan yahay inay yihiin maxaabiistii lagu hayay xabsiga Saydnaya ee ilaa hadda qayb kamid la geli kari layahay. Waxaana ciidamada gurmadka degdega ay sheegeen inay isticmaalayaan dadka qaarkood hore xabsiga usoo maray si ay u sheegaan meelaha la geli karo, maadaama uu yahay underground iyo godad hoose. Waxaa kaloo jira, Cabdiwahaabow, in dadka qaarkood markii la wareystay, warbaahintu wareystay, ay sheegayeen in xabsiyada ay kula noolaayeen jiir aad u waaweyn oo aynaan laga yaabo dhulka dushiisa aynaan ku arag. Waxay xitaa ku leeyihiin haddada cuntada lagu keeno, waaba haddii cunto lagu keeno, roodhida qalana lagu keeno, haddaad kala bar siin weydo uu adiga ku cunaya caawa. Sababtoo haddaad si aad jiirka u heshiisaan, waa in marka roodhi lagu keenaa barkiisa siisaa, barkaagana cuntaa, sidoo kale nabad gashaan. Dhacdooyin aad u foolxun ba laga soo warinayaa oo warbaahinta gashay ilaa hadda loo ogolaaday Aljazeera ka mid tahay ay kasoo warinayaan caruur ku dhashay xabsiga dhexdiisa ku qaangaadhay iyo dad ilaa hadda markii laga soo saaray xabsiga socon kari waayey, intooda badan oo qaarkood lagu qasbanaaday in la qaado, iyo xaalado foolxun oo aad baraha bulshada u haystayba waa lasoo sheegay.
Yunis, ninka kacdoonka hogaaminaya Bashaar meesha ka saaray, isaga taariikh noocuu leh? Waxaa leeyahay waa nin midaba badan, bal isaga maxaad xog ka haysaa?
Ninka waxaa la dhahdaa Abu Maxamed Aljawlani. Abu Maxamed Aljawlani 2003dii wuxuu ahaa xubnihii ka dagaalamay Ciraaq ee la dagaalamay Maraykanka markuu Ciraaq qabsaday. Kooxihii iska caabintu ahaa Maraykanka la dagaalamay, gumeystaha Maraykanka la dagaalamay markuu Ciraaq qabsaday. Isla mar ahaantaasina wuxuu halkaasi ka dagaalamay 2003 ilaa 2007 dhammaadkeedii. 2008dii waxa uu qaatay fikirka Alqaacida, isagoo ku biiray Alqaacidada Ciraaq, muddana halkaa joogay. 2011kii markii uu bilaabmay bishii March kacdoonkii Suuriya, waxa uu kusoo laabtay gudaha Suuriya. Isla mar ahaantaasina 2012kii wuxuu aasaasay jabhadda loo yaqaano Al Nusra Front ama jabhadda Al Nusra, kaasi oo fikirka ay qaateen waa fikirka Alqaacida. Xilligaa waxaa isku dhacay isaga iyo ninkii kale ee Abubakar Albaqdaadi oo isku qabtay Labada ninka wax maamulaya iyo kala hoos imanayo. Ugu dambeyntii waxay ku qasbanaaday inay garsoor ka dhigtaan ninkii Ayman al-Zawahiri ee haystay Alqaacida xilligaasi, maadaama Usaama meesha laga saaray. Ayman wuxuu ku taliyey in Baqdaadina oo haysta qaybta Ciraaq, Abu Maxamed Aljawlaanina oo haysta qaybta Suuriya. Isla mar ahaantaasina saasay xukunka kula kala wareegeen. 2014-kii lagu dhawaaqay qoladii magaca xumaya Daacish.
Aad iyo
Ninka Baqdaadi ahaa isagoo caraysan oo ku dhawaaqay. Halkan waxaa ka dhacay isku dhac dhexmar labada dhinac ee Daacish iyo Al-Nusra, iyagoo aad isku maxaa la dhahdaa, si xun faraha isku saaro oo isku hoobtay oo dad badan ku kala dhinteen labadooda dhinac. Maraykanku Al-Nusra markii la aasaasay wuxuu ku daray liiska dadka ugu yeedhay argagixisada ama kooxaha argagixisada ugu yeedhay, isaga iyo ninka hogaaminaya Maxamed Aljawlaaniba. Isla mar ahaantaasina 2016-kii Turkiga iyo dowlado kale waxay taageereen Al-Nusra iyo kooxo kale, maadaama la doonaya in laga takhaluso qoladan Daacish ee xajirka ah. Oo fikirka Alqaacida marka laga yimaado inuu yahay fikir doonaya in dowlad islaamiya aasaso caalamiya oo xuduudaha ka baxsan, laakiin haddana Daacish fikirkeeda wuxuu ahaa xajiryada kuna kooban Ciraaq iyo Suuriya ama Ciraaq iyo Shaam. Ugu dambeyntii kadibna 2017-kii wuxuu kala diray, 2016-ka dhammaadkeedii wuxuu kala diray kooxdii Al-Nusra ahayd. Wuxuu u bedelay magacii ciidanka furashada Shaam ama Jeysh al-Fatx. Isagoo halkaas muddo howlgalla ka waday, 2019-kii magacii haddana u bedelay, wuxuu ka dhigay Hay-adda Xoreynta Shaam. Hay-adda Xoreynta Shaam waxaa ku midoobay kooxo kala duwan, isagu kooxdiisa ugu tun weyn tahay oo lagu qiyaasay in ka badan 32 kooxood oo kala duwan oo hubaysan, laakiin isagaa ugu tun weyn. 20-kii markii la galay heshiiskii ay wada galeen Turkiga, Iiraan iyo Ruushka, oo lagu heshiiyeen hoos hore dagaalada oo qol kasta dhinaceeda ay taagnaato, oo xilliga haysteen qoladan Abu Maxamed Aljawlaani, ninkan meesha ka tuuray Asad iyo saaxiibadii, ay haysteen gobolka Idlib ee waqooyiga Suuriya ku yaalay iyo deegaano kooban oo kamid ah Xalab. Waxaa lagu heshiiyey in dagaalka hoos loo dhigo. Abu Maxamed Aljawlaani markaa wuxuu bilaabay 2020 2024 intii laga gaadhay inuu gudihiisa sifeeyo, oo wuxuu ka takhalusay dhammaan kooxihii xagjirka ahaa ee ku hoos jiray kooxdiisa. Hadday noqoto qolo la yidhahdo Ilaalada Shaam, qolo la baxday, ama qolo kala baxday Ilaalada Qudus oo kala taageersanaa Alqaacida iyo Daacish, isagoo doonayay inuu ka baxo magacan xuna uu kasbaday ee inuu yahay argagixiso Maraykanka liistada ku daran iyo dowladda kale Yurubaba. Markii uu muddo ku guuleystay howlgalladaasi, sidoo kalena Bashaar al Asad dhul badan oo ay qoladaas haysteen uu ka qabsaday heshiiska kadib, oo Bashaar al Asad kolba heshiiska uu jebinayay. Ugu dambeyntii Abu Maxamed al-Jawlaani wuxuu ku guuleystay sidoo kale inuu mideeyo wax loo yaqaano qurfat alcamaliyaat ama qolka howlgallada, oo beriga hore waxay ahayd koox kasta adigoo kooxdaada wadato aniga kooxda wadato, markaan dagaalka wada galno, haddii uu dagaalka adiga ku qancin waayo inaad ka baxdo, kadibna anuu meesha keliya ku halka laygu cuno. Markaa markuu arkay inay taas dhib ku keenayso, wuxuu soo saaray go'aan ah waxaa la sameynaya qol howlgalka laga hogaamiyo, laga midaysan yahay, oo talada halkaa lagu jaro. Ma jiri karto koox keliya dagaal galaysa ama keliya dagaal ka baxaysa haddii dagaalka laga wada galana. Sidoo kale wuxuu sameeyey dowlad kumeel gaadha oo maamusha Idlib ee uu sameeyey ra'iisul wasaare iyo wasiirro iyo xubno kala duwan oo bixiya adeegyada asaasiga, hadday noqoto korontada, biyaha, moofooyinka, maadaama dee ay dadku isticmaalaan khubs iyo wax lamid ah. Markii uu taa ku guuleystay, sidoo kalena taladii milatarigana uu mideeyey, waxa uu xil saaray nin loo yaqaano Axmed Sharc oo ah hogaamiyaha howlgallada, kaasi oo laga soo bilaabo 28-kii bishii Noofembar aynu soo dhaafnay, 27-kii bishii Noofembar aynu soo dhaafnay, ku dhawaaqay wixii loo bixiyey Radcul Cudwaan ama ka hortagga weerarka ama ka jawaabidda weerarka, kaasi oo ay kusoo qaadeen, ay kasoo bilaabeen Idlib oo ay haysteen, isla markaantaasna ay ku qabsadeen Xalab 6 saacadood gudahood. Sidoo kalena ay u gudbeen magaalada loo yaqaano Xama oo ay maalmo kooban ku qabsadeen. Ugu dambeyntii Dirca soo gaadheen oo iyadna qabsadeen. Aakhirkiina maalinimadii shalay tahay 8 bisha ay soo gaadheen magaalada Dimashq ee Suuriya oo ay meesha ka tuureen. Isla markaantaasina uu ku qasbanaaday ninkii meesha haystay Bashaar al Asad 2000 ilaa 2024 inuu diyaarad kaga baxsado, dhumasho uu kaga baxo waddanka, isagoo magangelyo siyaasadeed weydiistay isagii qoyskiisa oo kasii horreeyay week inay magangelyo siyaasadeed ka heleen waddanka Ruushka, isla mar ahaantaasina uu hadda ku nool yahay caasimadda Ruushka ee Moscow. Marka ninkani marka sidaa loo eego midaba badan yahay oo meel Alqaacid uu ahaa, ma Maraykan buu la dagaalamayay, mar kale waa kan ay Daacish iyo ninka aasaasay isagu saaxiib ahaayeen. Haddana waa kan fikirka Alqaacida ka noqday, waa kan ku dhawaaqay haddana qoladan Al-Nusra, haddana ciidanka xoreynta Shaam, haddana hay-adda xoreynta Shaam. Marka saa loo eego midaba badan yahay, laakiin waxaa inta badan dadka falanqeeya Suuriya ama xaaladda bariga dhexe isku raacsan yihiin in isagu aanu doonayn inuu madax meesha ka noqdo, maadaama inkasta oo Maraykanku maanta war soo saaray uu sheegay in laga yaabo, aan la xaqiijin karin, laakiin laga yaabo in Abu Maxamed al-Jawlani iyo ururkiisa hay-adda xoreynta Shaamba uu ka saari karo ama uu ka saari doono hadday suurtagal noqoto liiska argagixisada, taasi oo fursad noqonaysa hadduu meesha Weli uu ku jira ilaa maantadan liiska argagixisada, ilaa maanta uu ka mid yahay, laakiin Maraykanku wuxuu sheegay inuu ka saari doono oo laga yaabo inuu ka saaro.
Oo weli ku jira liiska argagixisada?
Marka hadduu ka saaro, waxaa laga yaabaa inuu title sare damco, laakiin hadduu Maraykanku weli uu kusii hayo liiska, waxaa loo badinayaa In uu xukuumadda soo dhisi doono ama dowladda soo dhisi doono, xubin ka noqon doono, laakiin isagoo aanu hamiyeyn ama aanu doonaynin inuu mas-uul sare noqdo, maadaama ilaa hadda ay jiraan dowlad badan Yurub ka mid ah oo liiska argagixisada ugu jiro oo la doonaya soo
Yunus, haddaan waxay halkaa kaa dhex galo, ma lees leedahay wuxuu xukunka rabaa inuu shacbiga u celiyo, mise in xukunka kitaabka ile laisku maamulo oo sidaas laisku doorto sidai markii horeba ahayd?
Horta inta badan wareysada laga qaaday Abu Maxamed Aljawlaani laga soo bilaabo 2016 iyo wixii ka dambeeyeyba, si guud wuxuu ku qirayay in horta Suuriya, sidaynu ogsoonnahay ama dad badan ay la socdaan, waa dad ay ku nool yihiin dad diime kala duwan. Sidoo kalena waa dad ay ku nool yihiin dad madaahib kala duwan ku nool ay haystaan. Oo muslimka oo kale waxaa ku nool Sunni iyo Shiico. Waxaa kaloo ku nool qolo diinta Kiristanka haysta. Qolo kale waxaa ku nool loo yaqaano Turziyiin ama Druus loo yaqaano, oo iyaguna la yidhahdo muwaxidiin oo Ilahay way caabudaan, laakiin mabaadi kala haysta. Qolo kale iyaguna waxaa jira Kurdiyiin oo qaarkoodna muslimiin, qaarkoodna diime kala haysta.
Noolaanshaha ugu badan dalka ayaa yaala markaa muslimiinta Sunniga ah?
Population ahaan muslimiinta ugu tiro badan marka tirada laga hadlayo.
kuwa Sunniga ah Mise kuwa Shiicada?
Marka loo sii kala qaado labada dhinacna, Sunniga tiro ahaan badan, Shiicadu way tiro yartahay marka laga hadlayo gudaha Suuriya. Laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay fikirka ay diinta Islaamka u aaminsan tahay inay diimuhu wada noolaan karaan haddii la isku waafaqo in la wada noolaado. Dhammaan deegaanadu soo maamulayna diimuhu ay sidooda u wada noolaayeen, oo Xalab oo kale markuu qabsaday maalmo ka hor, laakiin kiniisaduhu soo dhaweeyeen oo jiriska way garaaceen iyagoo soo dhaweynaya, masaajidana waa takbiirta laga hayo, iyagana waa laga eedaamay iyadoo la soo dhaweynayo. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay in diin wada noolaadaan. Sidoo kalena dowladda Suuriya, maadaama marka hore ahayd dowlad islaamiga ay diinteeda ku dhaqanto, laakiin taa waxaa go'aamin doona nidaamka lasoo dhisayo. Inkastoo maanta ay soo saareen in hogaamiyihii dowladda kumeel gaadhka ama xukuumadda kumeel gaadhka ee xarunteeda ahayd Idlib, oo loo yaqaana Maxamed Albashiir, uu ahaan doono hogaamiyaha kumeel gaadhka sii maamulaya inta la gaadhay xukuumad caadiya oo sii haynay xilliga kala guurka ah. Laakiin kolley Suuriya waxay inta badan isku raacsiin xubnaha hay'adda xoreynta iyo qolyaha kaleba in doorasho la geli doono, markaa shacabku cidda ay doortaan ay xukumi doonto.
Haddii aan kaa dhex galo, Yunisow, dad badan ama shacabku intooda badan waxay lahaayeen Suuriya gu cusub baa u dhashay. Bal kelmadda adoo yar dul istaagaya, ma la odhan karaa Suuriya waa cusub oo kale u baryey oo Suuriyada hore way duntay oo Suuriya cusub baa dhalanaysa?
Horta 54-kaa sannadood aynu soo sheegnay iyo sanado ka horreeya oo celcelisaan 60 iyo dhowr sannadoodaba waxaa loo yaqaanay Suuriya, Suuriyada Asad, oo reer Asad baa xukumayey 54 sannadood ka mid ah. Inta kalena wuxuu ka mid ah xubnaha ugu awooda badan, maadaama xisbiga la odhan jiray Xisbul Bacadka ay meesha haysteen. Laakiin Suuriya maanta hawsha u taalla way ka culus tahay hawshii u taallay markii ay Suuriya uu Asad haystay, la doonaya Asad meesha laga tuuro. Way si caadi markaad dagaal ku jirto waa taqaanaa cidaad la dagaalamayso, laakiin markaad meesha u dagaalamaysa qabsato, hawl markaasay bilaabantaa. Oo maantadanba mashaakilka ugu badan ee ka hor imanaya waxay amniga. Haday noqoto Dimashq, amniga sida loo sugi lahaa, deegaanada qaarkood dhac laga geysanayay, qolyaha qaarkood iyagoo hub isticmaalaya ay dhacayeen dukaanada qaarkood iyo wax lamid ah, iyo sida dadka dib loogu habeyn lahaa. Marka hawsha maanta u taallaa ka badan tahay kasoo gudbeen. Marka haddii sida la saadaalinaya ay ula macaamilaan ama ay u maamulaan sida ugu wanaagsan ee la doonaya ama la filaya in loo macaamilaan, walow ay jiraan dowlado badan oo ku baaqeen garab taagan, oo Turkiga ugu dambeeyey Erdogan goor dhaweyto uu lahaa waan garab taagannahay. Haddii sidaa ay u sheegeen in loola macaamili doonaan ee deegaanadii hore maamuleen u maamulaan ay u maamulaan Suuriya, sidoo kalena ay Suuriya ka gudubtay xilliga kala guurka ah oo ah xilliga ugu khatarta badan, Suuriya ku cusub baa u dhalan doona. Laakiin haddii xaaladdu noqoto uun kud ka guur oo qanjo u guur, waa mushkilad kale, oo haddii dee meesha Asad laga tuuray oo Gowlaan iyo qolo kalena ay meesha yimaadaan, waxba isma dhaamaan. Laakiin waxaa loo badinayaa ama la saadaalinayaa, maadaama Suuriya maasha Allah ay aqoonyahan fara badanna leedahay oo dad badanna ay dhibkii wax ka barteen, dadkeedii dibadda joogay qaar badan oo kamid inay doonayaan inay noqdaan, qaarkoodna ay bilaabeen inay noqdaan, oo dadkii dowladaha jaarka ku noolaa ay dib u laabteen, in wadatashi la samayn doono, kadibna xaaladan laga gudbi doono si ammaana. Inkastoo dad khasaare jirayo, laakiin haddana waxyaalaha ay mucaaradku marka hore la filayay inay laga yaabo inay dhacaan ay aadka uga fogaadeen waxaa kamid ahaa argoosiga. Waxay sheegeen qof kastoo hubka dhiga ama aan la dagaalamin xubnaha mucaaradka dalka soo galay, gaar ahaan caasimadda iyo goobo ay qabsadeen, qofka hubka dhiga aan dagaalamin inaan dhib loo geysanaynin, gurigiisa iyo deegaankiisa oo nabad ku joogo.
Iyo goobaha dadweynaha la dubin. Waayahay, calanka Suuriya, Yuniso, calanka ugu hore ma lagu guurayaa mise calanka ugu hore ma isticmaalaya qolada cusub? Calan cusub la iman doonta?
Horta qoladan cusub ilaa hadda calan gaar ay haystaan, oo calankii maanta u dambeysay laga taagay safaaradda ay Suuriya ku lahayd Moscow, oo calanka kacdoonka loo yaqaano ah. Waayo calanka hore waxa lagu xasuustaa dhib iyo mashaakil fara badan. Dad badanna waxba ku xidhan calanka Asad oo waxay dhahaan reer Asad baa iska lahaa, calanka Suuriya may lahayn.
Waa garan.
Marka arrinta calanku waa in tii hore la isticmaalana waa macquul, in kan dambe kacaanku ay isticmaalana waa macquul. Waayo Suuriya maha dowladda ugu horreysay kacdo intuu ka dhashay uu guuleysto, oo da Faransiiskana naqaanaa waa kacdoon marka hore ka dhashay, Inkastoo hadda marya jamhuuriyaddii lixaad.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka calanka waa la bedeli karaa.
Aad iyo.
Laakiin waxyaalaha la bedeli karin waa xuduudka Suuriya iyo waxyaalaha lamidka ah, inkastoo Israa'iil laada ay xadgudubyo ku wado oo ay deegaanada qaarkood qabsatayba, ay deegaana kusoo durugtay.
Aad iyo aad.
Marka taa calanku kolley waa ta ugu dambeysa laga fikri doono marka la barbardhiga xaaladaha imka taagan.
Gunaadkii maxaa kusoo gunaanaysaa wararkii ugu dambeeyey ee haddaan wax yar bilasan dhanka wararka?
Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in mucaaradka ay qabseen deegaano cusub oo ay ka mid tahay magaalada loo yaqaano Manbij, oo magaalo ay haysteen ururka loo yaqaano Ciidanka Dimuqraadiga Suuriya ama Kurdiyiinta ah, oo deegaanka ka qabsadeen. Sidoo kalena ay ku sidaan magaalo kale loo yaqaano Maskana, oo isla ay deegaanka Kurdiyiintu haysteen ka mid ah. Xalay toolna waxay qabsadeen gobolka inta ugu badan ku yaalla xeebta ee loo yaqaano Laadiqiya, oo ah gobolka sidoo kale ku yaalo labada saldhig military ugu waaweyn ee Ruushku ku leeyahay Suuriya, saldhig military badda loo yaqaano Tartuus iyo saldhigga military loo yaqaano Ximiimiim, oo saldhigga military Ruushka ugu weyn uu ku leeyahay Suuriya gudaheeda ama meel ka baxsan waddankiisaba. Iyagoo sidoo kale sheegay inay ammaan gelinayaan ciidamada ajaanibka ee jooga Ruushku ka mid yahay, iyo sidoo kale in ay kulamo ilaa saaka la sameynayeen safaaradaha ajaanibka ee ku yaalla gudaha Suuriya, gaar ahaan Dimashq, oo kula kulmeen hotelka loo yaqaano Four Seasons. Iyo Four Seasons waxa weyn Soomaalida ku yaalla, xagana ku yaalla.
Aad iyo aad.
Ay kula kulmayeen, isla mar ahaantaasina ay kala hadleen sidii amnigoogana loo sugi lahaa. Sidoo kale waxyaalaha ku baaqeen waxaa ka mid ah in shaqaalada dowladdu ay sidoo shaqada ugu soo laabtaan, hadday noqoto xubnihii amniga ka shaqaynayey, sida shaqaalihii wasaaradda arrimaha gudaha, shaqaalihii booliska iyo wixii lamid ah. Iyo sidoo kale in ay sheegeen xubnaha mucaaradku in mustaqbalka haddii ay timaado qof dee lagu hayo cadeymo go-an oo soo taabsiiya, laga yaabo maxkamadda soo istaajiyo, laakiin ka hor maxkamadda ay ka horeysa dalka dib loo dhiso. Sidoo kalena ay uga baaqeen qof kasta oo ka qayb qaadan kara dib u dhiska waddanka Suuriya inuu Suuryaanka ay yimaadaan. Ay bilaabeen xubno badan oo dhakhaatiirtii deegaanadii hore haysteen ku sugnaa inay soo raraan si loo caawiyo mashaakilka ka jira caasimadda.
Aad baad yoona isu mahadsan tahay, saaxiibayaal. Haddii halka aad nala soo gaadhay, waxaad weli naga daawanaysaa Via Media YouTube-kan. Waxaanu kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey caalamka, wareysiyo iyo sidoo kale wareysiyada dhanka taariikhda ah. Haddaba fadlan rukumo oo nala socdo. Salaam.